Ciidamada Puntland ayaa maanta waxa ay burburiyeen saldhigyo iyo talisyo waaweyn oo ay kooxda Daacish lahayd. Goobaha ay ku yaaleen iyo guulaha ay ciidamadu gaareen ayaan warbixin idinkaga haya. Puntland waxay sheegtay in wejiga saddexaad ee dagaalku xilligu uu soo gabagaboobi doono iyo bisha Rabadaan guulaha ay ciidamadu gaareen ayaan warbixintan kusoo koobi doonaa. Madaxweyne Danina waxa uu si cad u sheegay in madaxtooyada Puntland ay Boosaaso noqon doonto ama magaalo madaxda inta laga guulaysanahaya Al-Shabaab iyo Daacish oo ku kala sugan labada caal ee Caalmiskaad iyo Caalmadow oo gobolka Bari ah. Wararkii ugu dambeeyey ee maalmahan ee dagaaladii dhacay, guulaha ciidamada, wejigii saddexaad iyo halka uu marayo ayaan warbixinta kusoo koobi doonaa. Muuqaalkan la gare, janalkanana subscribe saar, kuna soo dhawaada warbixinteenna. Waa 24-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa warbixin dheer soo saaray. Waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo qorshaysan iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada, iyo sidoo kale howlgalladii ay sameeyeen oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Caalmiskaad, kaas oo lagu beegsaday firxadka dagaalamayaasha kooxda Daacish. Taliska ciidanka BMBF ee Puntland oo warbixintaasi soo saaray waxa ay sheegeen in ay burburiyeen taliskii maleeshiyaadka Daacish ay samaysteen kadib markii howlgalladii qorshaysnaa ay ka fuliyeen deegaanka lugta ee Kalaaley la yidhaahdo ee baraagaha Moqor Yare iyo sidoo kale Moqor Weyne iyo sidoo kale Dharinta Birile oo dhammaantoodba dhaca buuraha Calmiskaad ama buurta Calmiskaad ee weyn oo ah gabaadkii kooxda Daacish ee 10kii sane ee lasoo dhaafay ay ku sugneed. Ciidankan waxay sheegeen in goobaha ay burburiyeen ama goobaha ay beegsadeen ay yihiin goobihii kooxda Daacish markii dhammaanba dhulkii ay deganeed ee hore laga qabsaday, talisyadii cusbaa ee ay samaysteen firxadkii dambe iyo goobihii ay samaysteen ayay ciidanku sheegeen inay cagta mariyeen. Qoraalka waxaa lagu yidhi ciidamada difaaca ee Puntland waxay maanta howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen lugta la yidhaahda Kalaaley ee markaasi baraagaha Moqor Yare iyo Moqor Weyne ee Dharinta Barile, halkaas oo ay ku burburiyeen talisyo cusub oo ay lahaayeen argagixisada Daacish, ayaa warbixintaasi lagu yidhi taliska BMBF ee ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale intii ay howlgalkaasi socdeen qabtay qalabka dagaalamayaasha Daacish ay lahaayeen oo ay u isticmaalayeen markaasi miinada iyo sidoo kale agabyo kale, kuwaasoo dhammaantoodba la burburiyey sida uu tilmaamay ciidanka BMBF. Maalmihii ugu dambeeyey waxay ciidamadu sameynayaan howlgallo qorshaysan, inkasta oo dagaaladii adkaa ee faraha la isaga gubtay ee khasaaraha badan dhaliyey ee maalmihii dhaweyta dhacay oo kale aysan dhicin dhowrkii maalin lasoo dhaafay, ay dagaaladuna ay yaraayeen saddexdii beri ee lasoo dhaafay. Haddana waxay ciidamadu sameeyeen istaraatiijiyo howlgallo waaweyn iyo sidoo kale khidado dagaal oo ay kooxda kusoo afjari karaan, sirdoon iyo wax walbo oo ay kooxdaani ay markaasi ku daraasadaynayeen goobaha ay ku sugan tahay iyo sida lagu soo afjari karo. Waxaa la sheegay in daraasaadka hordhaca ee ciidamadu sameeyeen ay sheegayso in inta lagu jiro ama dhammaadka bisha Rabadaan gudaheeda lasoo gabagabayn doono wejiga saddexaad ee dagaalka Daacish ee Puntland, isla markaana lagu dhawaaqi doono wejiga afaraad ee dagaalka oo lagu beegsan doono meelo waaweyn oo Daacish ku sugnaa. Marka laga yimaado firxadka la baacsanayo, in magaalooyinka waaweyn ee Puntland laga bilaabi doono howlgallo. Howlgalladaasi wejiga saddexaad waxaa lagu iftiimin doonaa islamarkaana bannaanka lagu keeni doonaa baa la leeyahay waxyaaba aan horey u dhicin, sida rag waaweyn oo Soomaali ah oo reer Puntland oo ganacsato, culimo iyo sidoo kale madax dhaqameedba isugu jiro oo kooxda la shaqaynayay. Waxaa lasoo warinayaa in lasoo bandhigi doono cid walba oo kooxdaani taageero siisay maalin, haddii ahaan lahayd mid dhaqaale, haddii ahaan lahayd mid caawin, mid sidoon iyo mid dabagal iyo mid soo dhoweyn iyo wax walba oo ku saabsan. Waxaa kaloo ay xoguhu sheegayaan in Puntland ay laba dagaal bilaabi doonto oo kale ah mid magaalooyinka ah iyo mid dhulka biriga ah oo buuraha iyo dhulka ah. Labadaasi dagaal ee midna magaalooyinka midna buuraha uu noqon doono waxaa lagu sheegay inay yihiin laba dagaal oo isfeer socon doona, isla markaasna wejiga afaraad ee dagaalka ah. Guulahan ciidamadu gaareen iyo sidoo kale kooxda oo weli gabaadka buuraha ka dhigtay halkaana weli ku dhumaalaysanaysa ayaa iyadana ah waxyaabaha inta ugu badan dagaalkan la saari awoodda la sigayn doono. Daacish ayaa aad ugu dadaalaysa inaysan buuraha faaruujin oo ay halkaasi ku sugnaadaan. Waxaa lasoo warinayaa in ay weli halkaasi ku sugan yihiin ajaanib fara badan oo kooxda ka tirsan oo dagaalamaya, kuwaas oo buuraha haba dhinac u gurguuraya, islamarkaana doonaya inay ciidamada la meeraystaan oo dhinac markii dagaalka laga bilaabo ay dhinaca kale u wareegayaan si ay usii jiraan oo ay halkaas ugu sii sugnaadaan, islamarkaana waayahooda aysan usoo afjarmin. Dhul walba oo laga qabsado iyo gool walba oo laga saaro waxay isku dayayaan firxadku inay goobo kale ay u guuraan oo ay saldhigyo kale ka samaystaan.
Intii karaankooda waxaa la sheegay inay Daacish ku dadaalayso sidii aysan tartiib aysan ugu soo afjaranteen ama ay durbo usoo afbixi aysan usoo dabargo'deen, laakiin waxay isku doonaysaa inay cilameeraysigaasi ay ciidamada daaliso, Puntland ku daaliso, oo ay markaasi dagaalka daba dheerayso, jiitanto ilaa ay markaasi sida ay doonaysa ay tahay in ciidamada iyo howlgalka iyo dowladduba ay ku caajisto dagaalka, islamarkaana la yidhaahdo war kuwan waa virus lama soo afjari kareen ee aynu faraha ka qaadno ama xilli kale mar kale aan isku soo abaabulno. Taasna ay fursad weyn u tahay kooxda Daacish oo markaas iyaduna ay dib isku soo abaabuli doonto, mar kalena bilooyin gudahood ay intii laga soo saaray ay ku qabsan karto, sida markaasi xooguhu ay sheegayaan. Laakiin waxay macluumaadku sheegayaan oo kale in taasi ay tahay mid aan suurtageli karin oo ay tahay in ciidamadu halkaas ay ku sugnaan doonaan, fariisna la samayn doono. Puntland waxay sheegtay in buurahaas aysan dayici doonin oo ay isha ku hayn doonto oo ay ciidamo u dayn doonto oo ay ganacsiga ka samayn doonto oo ay wadooyin ka samayn doonto oo ay ka dhigi doonto dhul laga warqabo, la iskala kala gudbo, nolol ay ka jirto, dadkana ay markaas halkaas degan ay lexjeclo ay ku qabaan, islamarkaana aan la hilmaami doonin, sida ay Puntland ku sheegtay macluumaadyo kala duwan iyo warar kala duwan oo marar kala duwan ay soo sheegtay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Boosaaso joogi doono, uusan ka dhaqaaqi doonin inta laga adkaanayo kooxda Daacish oo laga soo afjarayo. Waxaa kale oo uu madaxweyne Deni sheegay in Boosaaso ay noqon doonto fariisintiisa iyo goobta uu ku sugnaan doono inta Puntland ay ku guuleysanayso in ay soo afjarto oo ay ka takhalusto labada kooxood ee markaasi Shabaab iyo Daacish. Waxa uu Deni sheegay in inta la nadiifinayo oo laga sifaynayo kooxahani labada caal ee Calmadow iyo Calmiskaad oo ah goobaha ay ku kala sugan yihiin labada kooxood, inuu Boosaasadaas uu joogi doono, Boosaasana ay noqon doontaa xarunta dowladda laga maamulo, madaxtooyada iyo halka madaxweynaha iyo dowladdu ay ku sugnaan doonaan, isla markaana wax walba oo dowladda laga hagi doono ay Boosaasa ka socon doonaan. Tan waxaa lagu sheegay inay tahay dhiiranaan ciidamada ay helayaan, inay dowladda loo arki doono inay ka go'an tahay dagaalku, in madaxweynuhu haddii uu Boosaaso iyo gobolka ay dagaaladu ka socdaan uu ku sugnaado ay ka dhigan tahay in dagaalkaasi uu noqon doono mid muujinaya dowladda sida ay uga go'an tahay iyo sida ay ciidamada iyo dadka reer Puntland ay dhiiranaan u helayaan. Haddii ay dowladda, gaar ahaana madaxweynuhu, uu Garowe fadhin lahaa oo madaxtooyadu isaga jiri lahaa, ciidamaduna ay dagaalada ku baabi'i lahaayeen, waxay ka dhignaan lahayd in dowladdu ay ciidamada godmud oo ku shubtay baa la oran lahaa, islamarkaana madaxweynuhu uu makiifkii madaxtooyada Garowe uu ku layrsanayo. Laakiin taa beddelkeeda baa la leeyahay waa istaraatiijiyad iyo khidad wanaagsan iyo arrin muujinaysa sida ay Puntland dagaalku uga go'an tahay baa la leeyahay in madaxweyne Deni intuu Garowe ka tago uu teendho ku yaalla Boosaaso uu ka deganaado, halkaasna uu dagaalka ku hago, dhaawacyada ka warqabo, wixii dibadda u baahana loo diro, wixii gudaha u baahana halkaasi lagula hayo. Sidoo kalena uu dagaalka laamaha ammaanka, saraakiisha amniga iyo dagaalka hogaaminaysa iyo guddiga taakulaynta ciidamada intaba uu halkaasi kaga warqabo. Sidoo kale cid walba oo taageero iyo guul shacab iyo cid kaleba ha ahaatee ee ciidamada la garab istaagaysana uu halkaasi kusoo gaarsiiyo ama uu halkaasi markaasi kula kulmo iyagana oo uu ku qaabilo cid walba oo dagaalka ku saabsan. Dagaalka Daacish iyo ciidamada Puntland ee ka soconaya buuraha Calmiskaad oo soconaya muddo ka badan 3 bilood ayaa waxa uu noqday dagaal soo jiitamay oo daba dheeraaday, kaas oo laakiin guulo waaweyn ay ciidamadu ka gaareen, dhul badanna ay ku qabsadeen. Gabagabadana la filayo in wejiga afraad uu noqon doono kan ugu dambeeyo oo ay dowladdu kusoo gabagabayn doonto ama ay kusoo afjari doonto dhammaanba dhulkaasi ama kooxdaasi Daacish. Waxay Puntland hore u sheegtay Daacish markay ka adkaatay kadib inay Al-Shabaab u wareegi doonto oo iyagana dagaal ku qaadi doonto. Waad mahadsantihiin akhyaarey, intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka oon ku eegi doonay wararkii ugu ama aan ku eegayna wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Daacish iyo ciidamada Puntland, guulaha ciidamadu gaareen, talisyada ay la wareegeen, saldhigyada ay burburiyeen iyo hubka ay gacanta ku dhigeen, iyo sidoo kale warar kale oo aad barnaamijka kusoo maqasheenba. Intaasaan kusoo gabagabayn. Muuqaalka noo leegareeya, janalkana subscribe saara, muuqaalkana sii shargareeya.